Maanta waxaa rabaa inaan idiinla wadaaga saddex qalad oo aada u xun ay dadka qaar la yimaadaan intaysan salaada soo gelin ka hor.
الله أكبر، الله أكبر.
Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Bal taas waxaa ka sii daran, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya, inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan ilahay." Barnaamijkan salaada iyo axkaamteeda waa barnaamij aada u qiimo badan. Waxaan kaga hadli doonaa insha Allah salaada iyo fadaa'ilkeeda. Salaadan horta laga hadlaayo halkay joogtaa, fadaa'isheedana waa maxay? Salaada arkaanteeda, tiirarkay ku taaganta, waajibaadkeeda oo haddaa mid ka mid ah ka tagta salaadaada ay waxba ka jirin. Qaladaad ka dhaco dadka tukado salaada dhexdeeda iyo salaada banaankeeda, odayaasha, dhalinyarta iyo dumarka. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii toddobaad oo ahayd salaada iyo axkaamteeda. Intaan xalaqada maanta bilaabin, waxaan rabaa inaan ka cudur daarto maqnaanta yaraay oo idinka maqnaa. Walaalo badan ayaa ila soo xiriiri, waxay dhaheen salaada iyo akhta'deeda inaad noo dhamaystirtid ayaan rabnaa, si fiican aaga faa'iidaysan. Alxamdulilah, intaas u ahay goolka, anna waa mashquul, intaas keliya ahayd. Caawa insha Allah tacaala waxaan idiinla wadaagaa saddex qalad ayaa idiinla wadaagi doonaa oo aada u xun oo qofka loo baahay inuu iska ilaaliyo. Kadibna waxaan sameynaynaa si practice ayaan u sameyneynaa akhtaa'da, sida wanaagsan iyo sida qaladka, sida saxda iyo sida qaladka, insha Allah tacaala. Laakiin caawa waxaan idiinla wadaagaa saddexda qalad ugu dambeyso ay dadka badi la yimaadaan ama qaarkood la yimaadaan intaysan salaada soo gelin ka hor. Haddaba saddexdaas qalad waa maxay? Qaladka koobaad ee dadka u badan yihiin, bidaat dhalinyartay u badan yihiin, waxaa markay masaajidka soo galaan uu imaamka rukuuc ku jiro, wuxuu rabaa ragcada inuu ka gaaro, wuu soo orda, ama wuxuu leeyahay subxaana Allah, ama wuxuu leeyahay ina Allah maca saabiriin, wuxuu rabaa rukuucdii inuu ka gaaro. Taas waa qalad. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin waqtigiisa nin saxaabi ayaa saasoo kale soo galay. Rasuulka markuu salaada ka baxay ayuu yidhi: "Yaa saa sameeyey?" Ninkia wuxuu yidhi: "Aniga." Wuxuu yidhi: "Mar kale ha sameynin." Idaa uqiimat asalaa, salaada haddii la aqimo oo soo gashaa masaajidka, famshuu wacalaykum asakiina, idinkoo deganaanta idinka muuqato socda, hana ordina, tartiib u soco. Salaada meeshaa ka gaartid ka bilow, wixii idiin dhaafane qallay. Idan markaa masaajid soo gelaysid, salaada ha usoo ordin, tartiib usoo soco. Qaladka labaad wuxuu ku saabsan yahay safka. Salaada markaa gelaysid waxaa loo baahanya kow, saf bannaan hadduu jiro waa inaad safkaas dhammaystirtid, saf cusub ma bilaabi kartid. Nebiga sala Allahu alay wasalamna wuu diiday, bal wuxuu sheegay qof hadduu leen bannaan yahay, saf bannaan yahay, leen kale hadduu bilaabo salaadiisa inaysan waxba ka jirin. Idan markaa salaada soo gasho, masaajid soo gasho, waxaa loo baahan yahay inaad fiirisid leenka hadduu bannaan yahay meel ka gal. Haddaa ka waysid meel aa ka gashid uu buuxo, qofa soo jiidin, caadi meel cusub iska bilaabo. Taas mid. Midda labaad safka ku saabsan, markaa gelaysid leenka inaa hagaajisid ayaa loo baahan yahay. Rasuul sal ly slam wuxuu noo sheegay haddii leenka aan hagaaji weynay Ilaahay qalbigeena inuu kala duwayo. Dadka waxay isu nacayeen waxaa waaye markii salaada la galaya leenka lama hagaajinayo. Labada qofood markii salaada gelaysa haddii hagaajisa leenkooda way isjeclaanayeen xataa ee ku dadaal. Qaladka saddexaad dhalinyarta aada ugu badan waxaa waaye asigoo u baahan suuli inuu isticmaalo oo mathalan kaadi haysoo kale ayuu salaada galaa. Intaas wuxuu ka wahsanaa inuu weysaysto, waana qalad, leanna salaada xataa kuma khushuuci kartid. Marka Allahu gash waxaa leedahay imaamka muharma naga dhameeya salaada. Adina meeshaa salaada ku khushuuci lahayd waxaa ka fikiraysaa salaadan aga bixi lahayd. Sidaa darteed xataa haddii biyo la-aan ku hayso oo u baahantiid suuli inaad isticmaashid, suuli isticmaal, waa gabagabaysa. Xataa haddaa biyo waysid waa gabagabaysan karta, laakiin salaada ha gelin adigoo u baahan inaad suuli gashid.
Lana khushuucday kuu diidaysa. Marka horaba khushuucdeena yareedba, annagoo khushuucdeena yareed haddaan wax kale kasii fikiraynana dhibkeeday leedahay. Sidaa darteed iska ilaali. Haddaa suuli u baahantiid gal, bal weysada fadaa'ilayba leedahay, dembigaa lagugu dhaafaaba. Ugu dambeyntii walaalayaal, haddaa ka mid tihi dadka qaladaadka aan soo sheegnay dadka sameeyo, iska ilaali. Haddaadan ka mid ahayn, walaalaha kaa kale usii gudbi saa ajirka u heshid. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: qofkiin iimaan dhab lagama helin ilaa walaalkiisa uu jeclaado wuxuu naftiisa u jecel yahay. Salaadeenna inay noo hagaagto waxaa ku jirto aakharadeena wanaageeda. Nabiga sal alla alay slam soo har usoo sheegnay wuxuu yidhi: aakhara waxaa imaanaa nin intaasoo sana tukanaya laakiin aan hal ragca laga aqbalin. Sidaa darteed aan ilaalino salaada shuruudeeda, waajibaadeeda, arkaanteeda, qaladaadkana aan iska ilaalino. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.